Fiidkii ma seexdoo facay lama cayaaree, sida ruux la falay baan la faqaa naftaydu, xaruntii fakeen iyo fiyooraha hortiisaan kaligay fadhiisa. Fakar dhabanahays iyo faallaynta xaajada, faylkii xasuusta dib markaa u fiirsado, sidii fulay caroodaan faruuryaha qaniina. Allah faxaneenayaa cusrigaan dul fuulay fudayd baa ka dambeeya, oo Rabbi waxaan ka filayaa farxad inaan ku kulanne. Inta qaranku fooraro, dadkayguna fidhiid yahay, jahliguna u foofiyo furumaha colaadaha, dal fogaadi maaya, iga jooji fiisada. Horta walaalayaalow, sidaas ayaan ku joogay. Maanta ayaan fiisadii ku imid. Marar badan ayaa
Weliba isdhiibi maayo.
Weliba isdhiibi maayo oo 6da bisha soo socota, haddii Alla idmo, Muqdishaan jooga. Aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee walaalaha ku nool Sweden, gaar ahaan magaalada Maalmo, aad ii samayseen. Maalmo horta waaba af Soomaaliyaan u filaya. Maalmo waa maalmo soma yaa maalmana waa ila jooga. Marka waxaan leeyahay reer Maalmo, maalin khayr looho lagu maqsuudo waa mudneed. Maalmo maalin khayr looho lagu maqsuudo waa mudne. Maalmo waa af Soomaali, waa magaaladiinnii. Haddii Alla kuu roon yahay, Sweden waa dalkiinnii, dalkaad ka timideenna waa dalkii hooy, labadaba ilaashada. Soo dhoweyntiinna waxaan rabaa, haddii Alla kuu roon yahay, wax la koobi karo maahan. Aad baan u qeyraysanahay, ma hadli karo. Waxaan leeyahay Soomaaliyoo idil seedaha jirkaygiiyo sumadaydi weeye, saaxiibbada metelayow, soo dhoweynta diirane aad ii samayseen, sitriga iyo laabtiyo saableyda feeraha waa midaan ka suulay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ku qiimeeyo, haddii Alla kuu roon yahay, wiilasha iyo gabdhaha reer Maalmo ma jiraan. Marka Ilaahay ka abaalmariyo ayaan idin dhihi. Walaasheen Shukri Kabana Ilaahay ha noo kabo. Shukri Kaba Allah ha noo kabo. Wiilasha, haddii Alla kuu roon yahay, oo ugu yar yahay Jenaraal Xaashi Cali Bar, iyo gabdhaha ay ugu weyn tahay, haddii Alla kuu roon yahay, Nadiifo Cali Kollane, dhammaantiin si guud ayaan iskugu hambalyeynayaa. Saaad ii soo dhoweydeen waa ku faraxsanahay. Soomaaliyaan ka imid, intii dagaal dhacayana waa joog, Ilaahayna waa igu nabadgeliyo, waxba iguma gaarin. Weliba intaas waa dhex taagnaay oo dadkii inay kala celiyaan u taagnaayaan ka mid ah. Weliba xilligii fiisa la ii soo diray la yidhi soo bax oo dagaalkan iyo rabshadahan ka soo dhex bax, dad badana kasoo meeshaan uga soo horeynaya hadda aqbali lahaa. Beriga ay ka hadlaysay Nadiifa Cali Kulane, waad maqasheenaan u malaynayaa, magaalada Muqdisho berigii inta ehelka degan ku diriireen qadka cagaaran loo samey. Dagaalkaas oo socda ayaan isku dayeyna inaan joojino, annagoo dhex gelayna dhallinyaro qoryo haysata oo laba dhinac ka soo jeeda. Berigaas ayaa gabar walaashaygu fiise ii soo dirtay, tiri soo bax. Waxaan idhi gacal kala fogaadoo ku farxaday adduunkoo midba feer ka jooga, dhambaal fiinuqaadiyo fakis iyo telefoon farriinkaba dhammaatee. Filsanay dalkeennii fal gumaysi aasiyo fulkaanaa dilaaco, waa laysku faagto, dhiig baa fatahayo, qaraxii markuu fiday qolo waliba foolkeed fardabaas u fuusho, foolxumada qabiilka iyo fakri baa la magan galay ilaa lagama fiirsan. Oday fiiro dheer iyo caqil garasho feejiga, fakarkii duqowdii fidnada lagu daweyn jiray ma fayooba maanta, waa faaruq madax.
Caqligeenni ficnaa fasaxuu ku maqan yahay. Haddii lagu faduuliyo laysma feero maantee fartaa laga jawaabaa. Haddaan kuu fasiro taafaalkaa bakoorada, qoragii faalkaa ee bakoorad noo noqotay. Rag baa beenta fidiyo furumaha intaan tegin fadhigay ku diriraan. Ficilkoodu waa kane, bal u fiirso hadalkaas. Fiiqaa wuxuu yidhi maanta reer Fartoogtiyo reer Fariisho kariyaa foodda isku diiro, meydkii waa fakadayo, lama gaari fadalkiiyo intii kalea la faydhiyey. Wax dhici kara miya? Fujiya wuxuu yidhi waa fariid warkaasu iyo Caasha faayo weynay falanshaha noo keen. Caasha hadday joogto raalli ha ahaato. Fiiqa ii wad sheekada. Marka hore faduushiya kuweebaa dembiga falayaa bilaabay fawdada wiil. Reer Fariisha kariya wiil reer Fatoogtaa shalay sowma faduulinu. Reer Firi Baqleeyana si loo debiyey fawdaday gabar fara xumeeye. Haddii firxadkii oo dagaalkii markii fooda laysarafaashla mooyey, inkastoo hub laga fura lagama reebin foodlayu. Waxaan idhi kibir iyo isfurfur Fircoon baa ku lumayo, qoom balaayo fadiyaa faa'iidi maaye. Fidnadiiyo colaadiiyo fayakoonka nagu dhacay, fidnadiiyo colaadiiyo kalaafiiga nagu dhacay, ficilkaan samayniyo fasaadkaa u sababoo Rabbi wuxuuna faray iyo furqaan iyo kitaabka iyo xaqii baa la feermaray. Anna maalin iyo fiid ficil kale markaan gabay fiintaa la ooya. Uur faaxu jiifti iyo ficil iyo af kala duwan waa camal munaafiqa. Shir baa loo fadhiisaa, feermadiyo go'aanka iyo acdiyada la faafiyo lama fuliyo maanta oo marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliya. Fiidkii ma seexdoo facay lama cayaaree, sida ruux la falay baan la faqaa naftaydu xaruntii fakeen iyo fiyooraha hortiisaan kaligay fadhiisa. Fakar dhabanahays iyo faallaynta xaajada faylkii xasuusta dib markaa u fiirsado, sidii fulay caroodaa faruuryaha qaniina. Allah faxane inayaa cusrigaan dul fuulay fudayd baa ka dambeeya oo Rabbi waxaan ka filayaa farxad inaan ku kulanne. Inta qaranku fooraro dadkayguna fidhiid yaa jahliguna u foofiyo furumaha colaadaha, dal fogaadi maaya iga jooji fiisada. Marka walaalayaalow, sidaas ayaan ku joogay. Maanta ayaan fiisadii ku imid. Marar badan ayaa
Weliba isdhiibi maayo.
Weliba isdhiibi maayo oo 6da bisha soo socota haddii Alla idmo Muqdishaan jooga. Weliba beri aan idaacadda Shabeelle iyo idaacadda Kulmiye iyo dagaalkan uuna dhex maray nimankii sharta ahay, hay-ado badanaa mashruuc igu qaatay oo aan ku qaadno Yurub, aan ku geyno Maraykan, haddaan rabto aan ku geyno meeshaan rabto aan ku geyno ay dheheen. Mayaan yidhi, waa diid. Marar kaloo la casuumay waxaa la yidhi baasaboorkiina fiisa kuma dhufanne, waraaqaan kugu dhajirayna. Mayaan yidhi, fiisaha baasaboorkiiga laygu dhufanay ku bixi maayo. Midaana Ilaahay qadaray baasaboorkeyga la igu dhuftoo lay aqbalo. Sidaasaana ku soo baxay. Maanta dalkeennii rajo fiican uu leeyahay. Allah hadduu kuu roya, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa adinkoo reer Iswidhana haddii Alla kuriya inaad dalxiis ku timaadiin, nabad aad ku timaadiin.
Oo shidaalkii soo baxay.
Nabadna aad ku soo laabatiin. Shidaalku hadduu soo baxo maba soo laabanaysid. Laakiin hal mid aan ka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa inta Soomaaliya qaska ka wada ilmahooda waa soo fogaysaa. Nin walbaa markuu bilaabo inuu Soomaaliya haddii Alla kuriya fitna ka abuuro, kow horta ilmuhu soo qaata. Sababtoo ah waxaan dhahnaa nimaan ilmihiisu joogin islaanu u aadin suuqa ammaan ma rabee ogaada. Muqdisho inta rabta inay fidno ka kiciso hal qof kama joogo. Xataa ninkii horay aan qurba joog u ahayn waa soo fogaysay ilmihi. Marka intaasna waa ka codsanaynaa. Aad iyo aad waan kugu mahad celinaa. Dhibkii lasoo maray Soomaaliya idkaga sheekay maayo. Waxaan u malaynayaa maalin walba waxaan kugu sheegnaa sheeko kale maa la yidhaah ayaan waxa ka dhacay dalka kugu sheegnaa, annaga waxba qarin. Kalamaan, Raadiyo Kulmiye, Sida laydiin sheegay, hobolladii Waaberi ee qaranka oo tiyaatarka hoos yimaada, koox kale oo hiddo la yidhaaho laftirkeedu tiyaatarka ka tirsan, waxaasoo dhan isku meelaan joognaa. Waxaanan u taagannaha wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu adinkana dareenkiinna Soomaalinimo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Hal fariin ayaan rabaa, haddii Alla kuu roon yahay, dadka Soomaaliyeed ee Sweden jooga ama dalalka kale ee Yurub ama Maraykan jooga inaan uga tago, oo ah af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay diinteenna. Afkeenna keliya maaha, diinteenna uu ka mid yahay, dhaqankeenna uu ka mid yahay. Marka macallinka koowaad ee carruurteennuna waa hooyadeen. Hooyo kastaa inay kula hadasho ilmaheeda afka Soomaaliga. Intaas haddii la helo, carruurtaas dhaqankooda iyo diintooduba Soomaaliya ahaanaya. Marka hooyo walbaahu inay kula hadasho carruurteeda afka Soomaaliga, aabba kastaana carruurtiisa uu kula hadlo afka Soomaaliga. Afka waddanka aad joogtiin, haddii Alla kuu roon yahay, inta kale ku baranaya, laakiin markuu guriga joogo afka hooyo in lagula hadlo. Intaasaan ka codsanayaa. Afka hooyo, dhulka hooyo, waxa leeyahay intaas waxay muujinayaan hooyada iyo qiimaheeda. Marka hooyo kasta Ilaahay waxaan uga baryayaa owlaad wanaagsan iyo oday wanaagsan. Aabbayaashana waxaan uga baryayaa oori wanaagsan iyo owlaad wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya haddaan kaga warrama hadda xaalkeeda, mudday ku soo jirtay, horena gaari mayno, gadaal u laaba mayno, hareer u laaxa mayno, hawada tiigsan mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Hadda aaday rajo fiican tahay, horay u socotaa. Waxaana dhahnaa: wax tegay lama tiigsaade, timaadada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadada la toosiya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.